Hooyadan subxii soo kalahday, Bakaaraha aaday ama dukaan ku yaalla magaaladan weyn aaday, ma gurigay hawshiisa ka cararaysay oo waxay rabtaa inay bannaanka iska soo wareegto, mise dan baa kaliftay? Dan miyaa kaliftay in hooyo oo awal lagu ogaan jiray guriga joogta inay baxdo oo soo shaqayso? Ma dan baa keentay? Dantaas hadday waan kulley waxbaa ka dhihi doontaa. Iyadoo dantaas la raadinayo, maxaa kaga lumay qoyska? Sidee bay u saameysay caruurtii u saameysay?
Iskuulka dhibaatooyinka haysta waa badan yihiin. Dugsiga dhibaatooyinka haysta aad ay u badan yihiin. Meesha hadda Macallin Bashiir uu ka dhawaajiyey oo ahayd xiriir yarada, hadda horta xiriirkii sidii hore waa ka bedelan yahay. Macallinku, aniga dadka uu macallinka u ahaayaan ku jiray waagaas, way jirtay xiriirku inuu aad u yaraay, laakiin hadda kulli taleefanada waalidka laga hayaa. Laakiin wax kalaa soo kordhay oo ah casharkan social media, oo ardaygii ayuu wuxuu la socdaa casharo ka baxaya social mediaha, baraha bulshada casharo ka baxaya ayuu la socdaa. Casharada halkaas uu kala socdo ayuu wuxuu rabaa inuu halkan ku sameeyo. Af Soomaaligii xoogaa waana lagu qabsaday, marka tadbiiq inuu ku sameeyaan dhihi damcay practical, haddana casharadii halkaas uu ka soo qaatay ayuu inta inuu la yimaado rabaa. Tusaale, waxyaabaha jiroo kale waxaa ka mid ah waalidka. Waxyaabaha baraha bulshada aan aad u dhibsaday, casharo positive macnaha ah markay baraha bulshada ka socdaan, casharo wanaagsanaay ahaa. Tusaale, waxaa jira cashar loogu talagalay macallinku inuu qaato oon ardayga loogu talagelin. Tababarayaal ayaa cashar waxay bixinayaan macallinka sida u wanaagsan inuu casharka wax u dhigo. Ardaygii wuxuu fiirsanayaa casharkii macallinka la siinayey, wuu kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, casharka macallinkaan ma tababara, maxaa dhacay?" Markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay: "Wax ma taqaanida uu yidhi, wax ma taqaanida uu yidhi." Marka macallinka waa laga wacdiyey, wax ma taqaanid ardayga ha dhihin, laakiin cashar loogu talagalay ma ahayn inuu ardaygu arko, waxay ahayd casharkii macallinka loogu talagalay. Ardaygii marka wuxuu qaatay casharkii macallinka loogu talagalay, asagiyaa marka wuxuu rabaaba inuu macallinka hago. Sidoo kale waxyaabaha aan la kulanno waxaa ka mid ah oo iskuulladu ay arkaan meesha hadda laga dhawaajinayo oo ah waalidka. Waalid waxaan aragnay hooyadii baxaysa oo kale aan tusaale usoo qaadanaya. Maanta ardaygii waa maqnaaday, hooyadii aad wacday, inuu maqan yahayba warkama hayso, ilaa iyadu gurigii waa ka maqanta, saaka hurdadii aa la tagtay. Waxaan kaloon aragnay waalidkii oo markaad adigu u sheegto ardayga inuu maqan yahay, markaas kabacdi asagu u cudurdaaraya oo odagii xaafaddii waa ka maqan yahay, oo waa odayaashii hadda laga sheekeynayey. Xaajiyaddiioo wacay, xaajiyaddii markuu wacay waxbay u soo sheegtay, ma runaa ma beenaa. Markaa kabacdi uu cudurdaarkii uu leeyahay: "Macallin oo waa xanuunsan yahay labadan maalmoodba, ardaygii waa xanuunsan yahay." Marka dhibaatooyinka haddaan soo koobo, waxaan ku soo koobi lahaa dhaqankii horena waa laga tegey, mid cusubna lama qaadan. Dhibaatooyinka hadda waalidkana haysta, iskuulladana haysta, dhaqankii horena waa laga tegey, hadda mid cusuboo la qaatay oo in kaas la iskula shaqeeyo ay tahayna weli ma jiro. Tusaale, waxyaabahan la kulana waxaa ka mid ah oo ficlan hadda aan xusiisto sana dugsiyeedkan dhexdiisa, hooyaa ilmo keentay. Hooyadii ilmihii markay keentay, odagii iyo hooyadii aa iskhilaafay. Intii ilmuhu iskuulka dhiganayeen iskhilaafeen, lacagtii waa bixidiida odagii. Intana na soo wacayo, wuxuu yidhi: "Ilmahaas iska cayriya." Waa odagii ilmaha dhalay. Hooyadii waa timid, waxay tiri: "Ilmaha anaa lacagtooda bixi doone eh, ha la ii hayo." Waayah, ayadii oon dhowr bilood la hayo ilmihii oon lacag la'aan loo ceyrin, odagii markuu ogaaday inaan ilmihii lasoo ceyrin, ilaa awal hooyada wuxuu rabay inuu kula ficiltamo ilmahoo lasoo ceyriyey, ayuu iskuulka yimid ama dugsiga yimid. Dugsiga markuu yimid wuxuu yidhi: "Ilmahan seed u haysaan? Aniga hal la ceyriye ma idin dhehino. Hooyana waa noo timid oo waxay naga codsatay in ilmihii la barbaariyo." Dhibaatooyin aan la kulannay ka mid ahayd. Aabbihii waa wacdinay, wuxuu yidhi: "Haddii ilmigayga meeshaas wax ku gaaraan ama uu cid wax gaarsiiyo, idinkaa mas'uul ka ah, yaa idin yidhi ilmahayga haya?" Waxay noqotay inaan annagu marka nabadoonin galno, aan adeer raadinno.
Oon hooyadii niraahno ilmahan adeerkood nagu xiriiri, adeerkii aan wacno niraahno niyo dhibkaana haystee aan haystee xalli, oo odagii markaas kabacdi adeerkii uu nagu dhexdhexaadiyo inuu isagu ilmihii mas-uul ka noqdo. Aabbana waa joogaa oo waa agoontii hadda laga dhawaajinayay oo aabbahood joogay. Hooyooyinkana sidaasoo kale, aabbayaalka keliya yaan eedda la saarayna. Waxaan aragnay hooyo ilmihii tusaale waa lagu furay ama odagii waaba dhintayba, adeeraa wax ka bixinaya, in ilmihii iyadu ay wax barto tarbiyeyso kuma ma awoodo, sababtu waxay rabtaba ha noqoto. In aabbihii oo meel kala jooga ama adeer oo ilmihii tarbiyeeyana ma ogola, oo waxay leedahay ilmahan waa laygu furay, mataqaanaa iishay cidna war kama hayso, anaa u halgama. Marka hooyooyinka naftoodana dhaliishaas waa jirtaa, laakiin odagu maadaama sidii maamadu sheegtay uu xoog weyne yahay, eedda inta ugu badan isagaan saaraynaa. Aadna waa mahadsantii.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, horta wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Ustaad Bashiir madaxiisa la raajiyo.
Cabdiraxiim, xoogaa yar aan kaa dhex galo. Yani dugsi maxaa ciyaalka loo geeya? Waxaa loo geeyaa inay aqoonna qaataan, akhlaaqna yeeshaan. Inaad akhlaaq iyo aqoon isugu dartaan ubadkan ladiin keenay, maxaa idinka hortaagan?
Waa saxoo waaqica asaga uu ka hadlaayo iyo kan hadda yaallo annaga aan wax ku dhigin way kala duwan. Ani macallin aan ahay, 27 sanaan macallin ahay. Howlo kale waa soo maray, laakiin macallimiinta waxay ii tahay calaamad aan fiirsado. Dhibaatada taagan aan isku xiro tan barbaarinta. Ereyga barbaarin horta waa toosin, toosinna geed inuu qalloocdo laga ilaaliyo waay. Idan barbaarintii waxay ka timid waalidkii, maamadii. Waa sax, maamada baxday, duruuf kastaa ku kaliftee guriga ka baxday, ee guriga ka maqanee ubadkaasoo guriga joogo ka tagtay, ee muddo ka maqneed, saacadaba ha noqotee. Markay timaado waa takhtar, waxay ogaanaysaa waxa uu la kulmay cunugaas, waxay ka ogaanaysaa indhihiisa. Dib ugu laabto, kolley maamooyin waa fadhiyaan meesha, indhihiisay ka ogaataa. Hadday fursad siinin marka oy iyada caawa timid, saakinan 12 saac baxday, caawa markay timaado isagoo hurda ama hurdo tacbaan leh ay u timid, awood uma laha inay indhihiisa kontaroosho. Biri subaxina uu sugayo inuu iskuul aado, ayadana shaqo aado. Taa horta waxay keentay waxaad maanta duruufta waddanka taagan maama ogaase ay ka hadlaysay, duruufta taagan waaye ee ubadka Soomaaliyeed bannaanka la yaalo. Taas waa masalo. Masalada oo Ustaad Baafa aan soo noqonaa waxa waaye, maxaa tarbiyadii hortaagan? Sax waaye, ubadka iskuulka waxaa loo keenaa ma aha inuu wax barto oo keliya. Waxyaabaha ubadka ee macallinka loo tababaro waxaa ka mid a cunugan in aad marna aragga wax ku bartid, marna yacni muuqaalka wax ku bartid, marna aad maqalka wax ku bartid oo caqligiisa wax bartid. Mashaakilka jiraa waxay tahay horta faaqidu shay laa yuctiih, raalli ahaada, qof aan waxba haynin dad wax ma baro. Meelay wax ka halaysan yihiinaa jirta in wax laga saxana u baahan. Ubadka iskuulka marka la keenayo waalidaa keeno, waalidka keena laftirkiisa markuu kuu keeno, maamulayaashu way yaqaana, raalli ahaadee, marka la keeno cunuga miisaanka aad saartid guriga ka soo baxa ka fahmay. Maamo cunug jeega u jaran wado 9 jir ah markay kuu timaado maxaa xisaabanay? Xisaabta kuu fadhida maxay tahay? Guriga dhaqankiisa inuu yaallo. Idan macallinka way dhacdaa galaas inaad dhex istaagid, galaas intaad dhex istaagtid, galaaska isha marisid, 45 arday fadhido, 45-ta arday aa wada fiirisid, 45-ta arday hal arday ood xasha dhahdid ha ka weysid. Hal arday ama fadhi ha ku qaldanaado, ama muuqaal ha ku qaldanaado, ama labis ha ku qaldanaado, ama si kale ha u qaldanaado. Waa duruuf maanta jirta, waa shalay ma jirin, raalli ahaada. Waxaan rabaa in dibna u noqdo waagii dugsi hoose dhexe Cali Xuseen aan ka baxay aniga 88-dii. Waalid marka waalidka soo dacwoonaayo, marka ubadka la dacweynaayo, waalidkaa marka hore caban jiray intoon yacni maamulaha intuunan ardayga dacwada ku qaadin. Maamulaha markuu waalidka waco uu rabo inuu ka dacwoodo ardayga, waalidkaa marka hore aa caban jiray. Muxuu ka cabanaa? Isagaa waxaa la dhihi jiray adigaa dhaqan dumis ah, dhaqanka adaa ku dheeshid. Maxaa yeelay gurigaad kasoo tababarin, tababar la'aan gurigaa jirto, cunugan guriga lagama soo barbaarinin.
Waalidku marka muxuu ka cabanaya in asaga la eedeyn doono, eedaasoo ka cararayo cunug ku dhigay. Hadda ma jirtaa maamada ayadaa usoo jarta, usoo xiirta, way ku keentay. Mashaakilka ugu weyn waxay tahay, waa sax waaye, duruufo waddanka jira waaye, waxaasoo dhan celceliska, laakiin maxaa idinka hortaagan? Waa su'aal. Maxaa idinka hortaagan inaad maqalna wax u bartaan, muuqaalna wax u bartaan, oo cunug labada isugu keentaan? Mushkiladda taagana naga hortaagan oo ah, wax yar raalli ahaada, ubadaa wuxuu sameeyey maamulo cunuguu raba inuu ka dacwoodo, markaasuu yidhi saaki ma imaan, telefoon ka wacay odayga, xalayna ma imaanin, habeen horena guriga ma imaanin. Cunugii u cudur daaray, ma ogyahay? Ma ogo. Maamadiyaa la wacay, waxay tiri 3 maalmood madax kor ma qaadan cunuga. Odaygana wuxuu sheegay, maamadan wayna isla joogaan, laba ruux isqaba waay. Maamadana waxay sheegtay, odaygana wuxuu sheegay. Ubadka marka la arkay berri uu yimidna wax kaluu sheego saddexaad. Duruuftaas intay la tahay taallaa, qoysay ku dhex ay dhex taallaa, waa mashaakil jira. Marka mashaakilaadkaas laftirkooda waxay ka mid yihiin sixitaanka in qalad ka jira. Marka soo mahadsan tahay.
Waa isku dayayaa inaan gaabiyo. Waxay tahay caqabadaha jira waxaa ka mid ah dugsiga barbaarinta iyo toosinta uu rabo. Mashaakilaadka jira waxaa qayb ka ah inaan waalidka qaarkiis uusan khayraysanaynba. Macnaha marka aad eed u soo jeediso ardayga ood waalidka la socodsiiso oo tiraahdo waxaasaa ka qaldan, waxaasaa kasaasa, waxaasaa kasaasa, waxaas bau maaragtay ku liitaa, waxaas yacni inuu kuu arko weerar inaad cunuga ku tahay, waa mushkilo jirta. Waa waalidka inta badan wuxuu u samaysan yihiin in ilmahooda difaacaan, in ilmahooda waa dhaqan hadda Soomaalida dhanna ku jira. Soomaalida dhan dhaqan ku jira waxaa ka mid ah ha saxnaado ha khaldanaado inuu cunugiisa garab istaago oo cunugiisa la safto oo cunugiisa 80% wax ka badanayay. Soomaalidu dhaqankaas leedahay, caqabadaha jiray ka mid tahay. Adiga xitaa marka waxaa ku khasban tahay khaladaadka rasmiga ah ee ardayga markaad waalidka usoo gudbinayso inaad xataa xoogaa iska khafiifiso oo adigay waalidku saadan u kala dhiman aad farsamooyin maaragtay kale. Marka mashaakilka jira waxaa difaac iyo weerar ayaad maaragtay wixiiba tarbiya inay tahayo hadaf la leeyahay oo meel loo socdo wax la xaqiijinayo yaa ka dhaadhicinteedu waqti u baanta masan.
Ooda jiritaan iyo qaadis waa isla gurigeyn.
Ahay.
Waxa maanta dhan laga hadlayo waa un hal mawduuc waaye.
Haye.
Seen wax ku saxnaa.
Sixidda waa u imaanaynaa, waxaan rabnaa hadda dhibaatooyinka inaan ka hadalno.
Dhibaatada iskoolka hadda mari sooma.
Dhibaatada ama idinka haysta haddaad macallimiin tihiin ubadkii inaad ka dhigtaan mid akhlaaq leh waxna bartay, maxaa idinka hortaagan?
Horta bulshada hadda xilligan joogto waa bulsho wada khaldan. Wax yar ma ogi, bulsho wada khaldan waaye.
Ahay.
Bulshada maya, waxay waa ka reebay, waa ka reebay, waa ka reebay.
Ahay.
In yar ma ogi, inta badan waa khaldan yihiin. Sababta ay tahay waalidka markuu canugu iskoolka u geeyo oo macallinkii ama maamulka uu damco inuu hagaajiyo waxyaalka uu ka reebaya waalidkaa ku tarbiyanaya. Waxaa dhacdo aniga hadda aan goobjoog u ahaa, arday ayaa la arkay madaxiisa si xun u jaray. Maamulka ayaa wuxuu dhahay saan sax maahe, soo bedel. Guriguu tegey, guriga markuu uu tegey aabihiisuu u sheegay, aabihiisaana soo wacay, iskoolka soo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi war canugan sheego uma jarnee, maxaa ku haysataan? Bal fiiri madaxa, madaxiisa fiican u fiiri. Wuxuu dhahay niyow fartaad noogu fiiqaysaa, naga daa. Waa khalad soo maha? Mid kaleeto, canug kaleeto, maamulka ayaa wax ku arkay, qalad ku arkay. Qaladka markuu ku arkay wuu ka hari waayey khaladka waalidka maamulka inuu ka reebo wuu ka hari waayey. Guriguu tegey, wuxuu yidhi aniga waxaa daba dhigtay maamulaha. Warkii canugu u sheego la soo aaday maamula la soo aaday, war niyow annaga waa nala daba dhigtee, seen wax ku xalina waay.
Ahay.
Marka waxaa waaye inay wada khaldan yihiin dadka bulshada inta badan inay khaldan tahay. Waxaa waaye haddii waalidka iyo isku xiran yihiin iyo dugsiga wax badan baa kaaga lahaa.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa dhinacaana reena usoo wareego. Waxaa hadda warka wuxuu u batay waalidiintii oo la eedeynayo iskuulka dhibaatada ay ku qabaan waalidiintay ka hadleen iyo qoysaskii. Waxaan rabi lahaa qof waalid oo dhinaca waalidka ka hadla, mataqaanaa dugsi ya adna waalidkaadahay waaye dugsiga iyo dhibkaa ku qabtaan aan rabi lahaa inaad
Mar kale hadaayeyna walaalkan Cabdiraxiina aad uga dhawaajiyey. Adduunka qofka aad shaqada u dirsanayso, rususha uu noqo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay continuous ugu soo degayay. Markii mushkila timaadba xalkaa loo soo dejinayay. Cid kasta oo bulshada u adeegaysa, caafimaad ha qabato ama wax ha barto ama wax kasta ha samaysa, waxay u baahan tahay wax la dhaho, maxaa la dhahaa, aqoon kororsi joogtaa, ilaan af Soomaaliya laisku xukumay. Aqoon kordhin joogta ay u baahan tahay mar walba la baro. Hadda macalinka dhow aaduu ugu celiyey ilmaha yarkaa casharka macalinka loo dhigi lahaa soo dhegeysaa uu yiri.
Waxaa la rabay inay macallimiintu ay ayaga ay ka horeeyaan cunuga oo ay uusan ayaga fursadba uusan u helin uu ku dhageysto. Marka macallimiinta, waalidka horta waalidka tiis waa kasoo dhaafnay inuu waalidku waxbarasho badan jiro, wax badan waa soo sheegnay.
Waalidiinta maxay Waalidiinta maxay dhibaato ku qabaan dugsiyada?
Haa, taasay hadda taagan tahay. Annaga waxaan u baahannahay in macallimiintu ay raadsadaan aqoon kororsi saxa oo casriga maanta ay ku jiraan ay fahmaan, kadibna ay aqoon isku hubeeyaan. Saxiix, dhinaca kale waxay ahayd inay jiraan maamul dowladeed oo macallimiinta iyo waalidka u dhexeeya oo asagu hawshaas kor ka maamula. Hadda lilasaf lama haayo. Saas darteed qof walba maadaama isxilqaan yahay oo macallimiintu fadhiga ha ka kacaano, ha ishubeeyaan ayaga.
Marka macallimiintu way dambeeyaan baad leedahay. Xoogaa anaa ku hagaajinaya maarata. Haye, yaan siya ha dagsiya. Haye, waa soo soconayna, saan soo soconayna. Waxaan rabaa marka waalidiintii oo hadlaaya oo dugsiga dhibkay ku qabaan sheegaya maarata. Haye.
Waalidiinta dhibkay ku qabaan yani macallimiinta inta badan waxaa la psychology ahaan, yani cilmiga, yani cunuga ma la socda, yani dareenka cunuga dareenkiisa yani ma la socda cunuga. Waxaa laga yaabaa in loo dejiyo cunuga dareemada, macna inta badan in ay iska dhisaan, yani cilmiga, yani isaga dareenka cunuga inay la socdaan macallimiinta, ay bartaan yani sida cunug loo dhaqmi lahay ay bartaan cunugii. Ilmaha kale dabeecada waayo, waxaa la guryihii inay dhibaato inay ilmihii dejiyaan macayaka, maadaama macallimiin yihiin ilmihii waxa uu macnaha inay u sheegaan macallimiinta laga rabaa. Taasna macallimiinta inta badan ka
Ma waxaad aragtay ayagoo aan saas yeelin? Maad aragtay?
Macallimiinta inta badan ka maqan tahay. Macallimiinta cunugii ma la ka warqabaa cunugii dhibaatadii yani guriga kasoo qabtay cunuga inuu waalidka la nooleeyaa laga yaabaa. Si kale wax kale inay haystaan laga yaabaa. Yani cunuga maanta laga yaaba jidka inuu kusoo xirmay oo wax kale, yani waalidka si soo digaal wax kale si kale loo haysto inuu cashir ku qasbay inuu bartay si kale, yani wax ma faahsiin karo macalinka cashirkaas le inuu macnaha barta le. Marka macallimiinta dhibka lagu qabo waxaa waaye inay macnaha cilmi nafsi ahaan cunug u bartaan.
Marka macallimiinta waxaa leedahay carruurta lama socdaan, qodobkaas hoosta ka xariiqa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umaleynaa waxay taagan tahay caqabadaha lagu qabo dugsiyada ay waalidiintu ku qabaan. Horta aan waalid aan ahay, alxamdulilah. Waxaa jirta weliba waxaan isleehayna waalidiinta macallimiintu ay eedeyn waa ka duwanahay oo ardayda i dhigato dugsiyada waxaa isku dayaa maamul keliya iska dhaafay xitaa macallimiintooda inaan calaaqa la sameeyo si aan u ogaado wax walba oo ardayga kusoo siyaado. Macali asaf ayadoo intaas dhacday maamulkii aan u tagay, aan dhahay cunugan waa bini aadan, waa cunug yar, tarbiyo iyo toosin uu ku jiraa. Hal mid ii sameey, wixii qalad ah ku aragtaa ciqaabteeda diyaara u ah inaa marsiiso, laakiin ani ila soo socodsii waysan dhicin ciqaaban ani ogeynin. Sababtoo ah subaxdii 4 saac 5 saac meelahaas markaa banaanada maraysaan waxaan aragnaa arday finaanad maaliyada wato, shaatigii dhexda uga xiran yahay, bugaagtiina gacanta ku sita, derbiyadana fadhiyo. Hooyada saaka soo dirtay waxaa laga yaabaa inay shaqo aaday, asagana quraac iskuulkii tag, iskuulkii laga xirtay, maamulka uu buriyey, meelihiisa uu soo wareego, 6 saacna uu gurigii tago, uu qado uga gaashaanto oon tusaale uga dhigto waxyaabaha aan waddooyinka ku arkaayo aan dhahayaysan dhicin cunugayga marka uu qalad galo haddii la ciqaabaya inaan ogaan waayo. Waxaa dhacday oo tusaale idinkugu filan imtixaanka hadda ugu dambeeyay oo teeramka ahaa inuu banaanka dagaal ku galay. Haddii banaanka dagaal uu ku galayna uu dhahay macalinkii waxaad samaynaysaa labadii maado oo maalintaas la galaa ma gelaysid imtixaanka. Haddii ay dhacday imtixaanka hore macalin oo aniga waa maxaa la dhahaa ciqaab, laakiin imtixaankii iyo ogolo waa sida la ii sheegay macalinkana aan ka xaqiijiyey. Waxuu dhahay macalinka waxaa sameynaya tintan waa soo jare, shaatigana waa siibe, dhulkana waa fariisana, imtixaankana waa galaysaa. Wuxuu dhahay macalin tintaydu way jaran tahay, hadda gacantan taydaayo kale u ekeedo asagaaba intuu maagay waxaa iskaga jara makiinad number one ah wiigaas dhexdiisa. Wuxuu dhahay macalinow tin aan jaro, tinaan jara iguma taalo, laakiin intii kaloo ciqaaba diyaara u ahay. Wuxuu dhahay maya, ninka dembiga aa isla gasheen oo aa isdagaasheen iyo adiguba ciqaabta waa isla maris. Ee macalinow ninkan tinuu leeyahay, ani maqaarka waan ka fiiqaa waayo madax maxaan ku qabtaa? May, haddaadan soo jaraynina waa baxaysaan. Ninkii asaga ahay jabkiisii wuu qarsaday, laanna hadduu imaado maxaa qaladka u gashaya guriga u taalo. Imtixaankii yaa la soo dhejiyey, natiijadii ma qarsoomayso soo maha, derbiga ku dheganta maxay u liidataa natiijadana imaatay. Saasaa dhacday, 40 bundaa maqan. Waay ay u maqan tahay dhibaatadaas ay ku maqan tahay. Maamulkii aa u tagay, waxaana maamulsi wuxuu dhaceen isla intii cunuga uu ii sheegay oo ii sheegay.
Okay, waxaan dhahay maamul, horta ninkan taas anaa markhaati u ahay, Ilaahina markhaati oo ka ahay, tin la jaray inaysan ku oolin, laakiin wayba dhacdaybo. Maxaa iisoo wargeli weysa? Ilaa ani adiga contract horaa noo yaala, inaa isoo wargeliso aa ku ballan. Ani cunugan kale shaqo kuma lihi, waalidaa soo dirsay, asagaa laga rabaa xisaabaadkiisa. Laakiin kan maxaa ii dhihi weysay? Saasaa dhacay. Tintiina ninkii inuu soo jiro way diidantahay. Ilow maa haddaa rabno sakiin beebeen kusoo jarna xitaa si 40-kaas bundanoo dhaafin. Marka horta waxaa laga rabaa maamulayaasha ayaga naftirkooda carelessnimaa ku jirta intooda badan, kulligood ma dhahaayo, sababtoo ah qofkaas si gooni ah ula ballamay, waxay ahayd inuu ballankaas oofiyo. Marka mid aan lagala ballamina waxaa muuqato inuusan qaladaadkiisa, haduusan asagu qaladka dhib ku qabin, inuusan waalid la socodsiinin. Idinka naftirkiina marka waxaa kula dardaarmaa inaa waalidiinta raadisaan, laanno ardayga waxaa le ardayga hore jiri jira ma aha. Waa sax, anaga buug aqriya ama casharkiina aana lama dhihi jirin. Ardayda hadda jirtana ayasagoo beri laba maada lahaa ka kicinaysaa, aa leedaha wax akhriskaadii aawe. Marka si aan isula wada shaqeyno, kheyr badan Allah idin siiyo, howl adagaa haysaan, laakiin idinka naftirkiina ogaada, macallimiinta qaar waxay ku celceliyeen waalidku wuxuu ku leeyahay cunugan dabciyadiisa iyo wixiisa ku ixtiraam. Mararka qaar sometimes sax waaye in lagu ixtiraamo cunuga dabcigiisa, sababtoo ah ummadda Ilaahay oo dhan Ilaahay isku dabci ma siinin, isku sina uma uumin. Soo qofka daadheed marka uumistiisa kula aan maxaa la dhahaa ku ciqaaba waa wareen. Cunug waxaa jiro xaaladaas la is haystay, yacni wax kasta sameynayo, laakiin hadhowti ka soo noqonayo oo yacni dabcigiisa uu sidaas u samaysan yahay. Maamulka waxaa rabaa naftirkiisa marka inuu fahmo cunug walbaahi dabcigiisa iyo meesha uu ka fiican yahay iyo meesha uu ku xun yahay. Inta uu ka fiican yahayna laga qaato, inta uu ku xun yahay naftirkeeda ayadoo ciqaab keliya laga dhigin, talo iyo tusaale iyo wacyigelin looga jiheeyo. Macallimiinta iskuul ardaydu markay maqlaan waxay dhahaan xabsigaa u soconaa. Waa inaysan xabsi dhihin, ay jeclaadaan xisooyin wacyigelin ah, waano yacni wanaagga waxbarashada ay leedahay, haddii wax la bartaahi heerka lagu gaaraayo. Yacni ardaygan wixii intaa ciqaab maanta dhinaa kuwadi leed waa inaa jeclaysiisaa wax fiican wixii uu u arkaa. Laakiin maanta dhan haddaa ciqaab la daba taagan tahay, dacwo ay taagan tahay, tintii xitaa ifan haddii aad dhehaysa jar, inaa amarto waxaa ka fiican inaa xumaanteedana aad tusiso, haddii tinta oo jarna wanaageeda aad tusiso. Markaas isagaa jeclaanaya, isagoo qanacsan oo jaraa. Laakiin qofka markii la qasbo tinta way soo baxaysaa, meesheedii taagan tahay, biri haddana qasab iyo dacwo iyo qeylaa imaanayso. Laakiin markuu qanaaco ku jaro ama qofkan qanaaco oo wixii ku joojiyo, waxaa fududaanaysa inaysan dib qaladka uu soo noqon. Mahadsantiin.
Yaan siiyaa dhinacan? Haye, haye.
Asalaamu calaykum. Marka hore macalimiinta oo dhan waxay mudan yihiin ammaan. Wadankan haddeen idinku aadan ma aragtay qeyb weyn kasoo qaadateen waxbarashada, wax ma hagaageen. Eedeyn way iska jirtaa. 5 sana waxaan ka shaqaynayay maxaa la dhahaa cilmi baaris 24 iskuul oo iskuulaad ka mid ah. Hadda saddex iskuul oo meeshaan fadhisa ay ku jiraan, Kaaraan iyo Banaadirson iyo Eeda Maajo. Marka shantaas sano meesha waxaa iiga soo baxay cilmi aad u weyn. Ilmana iskool waa ii dhigteen. Inta aad ka hadasheen oo dhanna waa wax jiro oo aan ana xataa intaan wada shaqayntaas oo maaragtay aan ku jiray hal bil oo aan iskuulaadka ku wareegay aan soo arkay waalidiin badan oo waxa aad ka sheegteen waa jirtaa. Laakiin amar saddexaad leeyahay waxaa waaye hadda ka hor waxaa dhacday wiil ilmuhu isku dabeecad maansay gabadha abaayada iga horreysay ay sheegtay ilmuhu isku dabeecad maa, ninkasta Ilaahay dabeecaduu siiyey. Hooyaduna dad badanaa wax badan oo anfac leh ka dhawaajiyey. Ilmaha ma aragtay iskool oo wax looga soo xariiqo waxba ma ahan. Waa guriga in ma aragtay buugga lala fiiriyo, la ogaado ma su'aalaha loo soo diray, ma maanta wax muu soo qaatay, taariikhda la fiiriyo, maanta meeqa cashar, meeqo maxaa la dhahaa subjectiyu qaatay, wixii ma soo complete gareeyey, wixii oo dhan in laga fiiriyo. Marka waxaasoo dhan hubinteeda hooyada waa laga maarmaan inay fiiriso. Laakiin saan hore u sheegnay, hooyo waxaa jirta aan iyadaba markeeda hore iskool aadinin. Marka oo aad casharka soo fiiriso, waxaa arkay buug eber ahoo waxba ku qorneen. Maalin labaad haddana waxaa arkay buug kaleeto waxba ku qorneen. Maalin dambe intaa iskoolka imaaday, waxaa dhahay waxaan u baahanahay liistiga macalimiinta lambaradooda iyo macalimiinta oo xiisadaha kala dhigayaan. Xiisadii xisaabta haddaan soo wac, macalin, shalay xisaab cunugeygii ma aragtay ma uusan gelin, maxaa caqabadda muxuu ahaa? Maalin dambeeta waxaa la dhahay maamulkaa kugu wacaya. Haddaan tegay waxaa laga soo dacwooday taleefanada macalimiinta usoo dirsanayo oo aan weydiinayo xiisadaas maxay ma aragtay ay xagee ma aragtay cunugiyaa qadka ka baxay, ma adaan macalin oo aan maanta aan fasalka jooginin? Wallahi Ilaahay waa igu ogyahay.
Marka wax badanaa waddankan ka jiro, iskuulaadka Xamar ka dhisan, iskuulaad waxaa jiro oo aad ma aragtay hal qol oo ma aragtay private ahoo meel laga furay iyo asaga ay isku taya yihiin oo joogaan Xamar. Iskuulaad waxaa jiro macalimiinta iyo waalidiinta ay isku waxaysan yihiin. Hadda ka hor iskoolada mid ka mid ah inta qolo ilmo reer ay leeyihiin geeyey oo aan damaanad ka qaaday ayaa waxay isoo dacwoodeen waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka. Waxay ka dacwoonayaan, maamulka wuxuu ka dacwoonayaa ilmihii dhaqankoodii. Waalidkana wuxuu ka dacwoonayaa inuu iskuulka dhib badan yahay oo 24-ka sac taleefon lasoo diro. Marka xalka aniga aan keenay wuxuu ahaa, waa dan kuugu jirto ilmahaada in lala socdo, maamulka iyo hooyadu ay isla socdaan waaye. Marka aniga waxaan oran lahaa caqabada dhanka waalidkana waa ka jirta, dhanka iskoolka dugsigana waa ka jirtaa. Dugsigiiyoon tayeysneen, macalimiintiiyoon tababar maalin kasta helin. Tababarku wax maanta iyo beri ah ma ahan. Tababar wuxuu u baahan yahay oo joogto ah, wuxuu u baahan yahay habdhaqameedka, wuxuu u baahan yahay ma aragtay cilmiyan, wuxuu u baahan yahay ma aragtay maxaa la maskaxiyan in uu ma aragtay macalinkaas uu marka horeetaba ma aragtay uu ku yimaado iskuulka marka laga shaqaaleysiinayo, intaasba uu soo maray. Inta isagoo soo marinoo macalinkii iga raali ahaada macalimiin la qoray, meeshuu tegey ama ganacsiguu ka bilaabay, maxaa la dhahaa, isma ma aragtay dib ma aragtay iskuma ma aragtay dhiirigelinino, lama dhihin warheedha aan baltayadii wax ka bedelno. Marka labada dhinacba waaye. Gurigana way ka imaataa, tayadana way ka timaadaa. Midda labaad, iskuulaadka hadda aniga Kenyana waa degana, halkaana waa degana. Iskuulaadka macalinka yarka ah oo aad dirsato oo guriga laga diro, waalidka loo wacaya. Macalimiintu ilmaha supervisorkooda wuxuu kuu sheegayaa in cunugan inuu xiisadahaas uu ku xun yahay, uu u baahan yahay macalin tuition in loo qabto. Marka maxaa la dhahaa, iskuulkiyaa ku dhahaayo macalin tuition ha loo qabto. Marka waxaa la sameynaya hal saac oo dambe uu iskuulka ardayda xilligii la fasaxay ayaa macalinkii ilmihii xiisadihii ku xumaa laga dhisayaa. Marka waxaa la rabaa dugsiyadeena laftigooda inaad waalidiinta u wacdaan oo aad dhahdaan, ilaan kulligood waalidiintu maxaa la dhahaa, dad ma aragtay aan wax fahmayna ma ahan. Haddii ma aragtay 70 fiican yihiin, 30-ka xun waa ma aragtay ama 30-ka ma aragtay xoogaa aad isleedahay dabeecadooda waa qalafsan tahay, waa iskaga adkaysan kartaan. Marka waxaa waaye waxbaa haysaan, laakiin wixii waxaa la rabaa inaa idinku laftigiina tayada waxbarashada dugsiyada aad kordhisaan oo aad cunugii u wacdoo tiraahdo annaga cunugan ma hayn karno, ilmuhu naga saameynaya, inaad at least intaad dabooli laheedeen aad sheegtaan.
Waxaan u gudbaynaa qaybta labaadaan u gudbaynaa oo ah wixii dhibaatooyin aan soo sheegnay oo aan ka sheegnay qoyska iyo gudihiisa iyo waxa ka jira, dugsiga iyo gudihiisa waxa ka jira, xiriirka dugsiga iyo qoyska aan ka hadlay, maxaa xal noqon kara? Dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay see loo xallin karaa? Aan ku bilaabo isagan. Hay hahay, dhibaatooyinkaas see loo xallin karaa?
Dhibaatooyinkaas badan waxaa loo xallin karaa iskaashi. Waxaan dhihi karaa aniga waxa dhanba waa dugsiyada. Guriga iyo waalidka iyo qoyska waa dugsi, waa dugsiga koowaad ilmaha soo barbaariya. Dugsiga kale waxbarashada ay u aadaanna waa dugsiga labaad ee ilmaha barbaariya. Marka iskaashigooda iyo iska warqabkooda iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo sida ay uga wada shaqeeyaan in la soo saaro canug hogaamin leh, hal abuur leh, tayo leh, diin iyo akhlaaq leh, ilmaha kale adduunka wax ku barta la tartami kara si loo soo saaro. Iskaashigooda inay isla shaqeeyaanoo si maxaan ku rahda hufnaan leh, kalsooni ay ku jirto, qorshe leh, nidaamsan inay iskula shaqeeyaan.
Maasha Allah, mahadsanid. Aan ku siiyo maxaa xalka marka la raadinayo qoyska gudihiisa maxaa laga xallin karaa, dugsiga maxaa laga xallin karaa, isu imaadkooda maxaa laga xallin karaa?
Waa sida walaalkay sheegay, iskaashi waa muhiim jiddan in la helo. Waxaa loo baahan yahay masalan hadda mashaakil waxaa jira guriga, aabbahay hooyadan way iskhilaafeen ama waa isfureen ama qofaa dhintay, ma xalli karaan taas. Waxba ma keeni karaan, waana la kala guuray. Waxaa laga yaabaa inaan ehelkaaga iyo cid kale oo hadda ku garab istaagaysa inaysan markaas jirinin. Marka dhibaatada qoyska waa haysataa, laakiin see lagu xalli karaa? Waxay u baahan tahay in la helo iskaashi. Inaan masalan hadda adiga xaruntan waad furtay, soo maha doctor? Xaruntaanaa furtay, waxaa rabtaa inaad mushkilo xalliso. Saasoo kale xarumo rasmi hadda waxaa jira ururka macallimiinta oon u malaynaya inay runtii aad iyo aad ay u shaqo fiican yihiin soona baxayaan.
Dadkaas ururka macallimiinta waxaa laga rabaa in ay raadiyaan iskuul kasta ilmaha dhigto hooyooyinkooda oo la helo guddi waalida, hooyooyin kale maana aabbahi hooyaba. Shuf min ka tarta aan aabbo weysanahay, hooyo le afka bartay. Yacni in waalidiintaas qofkii mas'uul ah iskuul walba inay ay keenaan dad mas'uuliyiin ah oo waalidiinta ka socda, ururka macallimiintuna ay la midoobaan, dadkaasi ay si guruuba ay u shaqeeyaan, waalidiinta tababar la siiyo iyo sida ilmaha loo tarbiyeyn lahaa iyo siday macallimiinta ay u kaashanayaan. Waxaan u baahannahay runtii horumarin aqoonaan u baahannahay in nala baro sidaan macallimiinta aan la xiriiri lahayn, goormeen macalinka la xiriirna, maxaan macalinka u sheegayna, maxaan rabnaa inaan macalinka ka ogaano. Waxaasoo dhan koorsooyin ah in loo diyaariyo oo ay diyaariyaan macallimiinta, ururka macallimiinta, waalidiintaas ay tababaraan, la iskaalmaysto. Dhibaatooyinaa jira labadoodaba aysan xalli karinin oo hal hal hadday u istaagaan, laakiin hadday isu tagaan ay xalli karaan. Wixii ka dhaca ha ka dhacaan. Dhibaatada ugu horreysa oo nays waxay tahay wadooyinkan dhibka naga haysta aan la mari karinin, inay waalidiinta iyo ururka macallimiinta ay ka mudaaharaadaan oo ay dhahaan iskuullada basas ha loo sameeyo, baskaasna ha loo sameeyo jid u gooniyo isaga uu maro, la raadiyo cid mas'uuliyadda amnigooda qaada. La-aana ardaydii aa la istaajinaa, way daahayaan, iskuul waa la baaraa, askariga waa ku qasbay inuu baaro, ilmihii waa ku qasbay inay istaagaan, jidkii waa zaxmo. Bajaajtan aad aragtay oon laga soco karin iyo caasilahan aan nidaamka lahayn. Macallimiintu waa inay mudaaharaadaan iyo waalidiinta oo ay ka dalbadaan dowladdu inay ay qaladaadkaas wax ka saxdo. Macallimiinta laftirkooda, ururka macallimiintuna ou xoog iska saaro, xil iska saarayso macallimiinta u siin lahaa koorsooyin.
Bismillah, marka hore Ilaah mahad iskale, marka xigana bahda Dhaxal Reebaa u mahad celinaya. Intaa kadib waxa waaye aniga badi waxbaan dhegeysanayay, wax badanna waa weeleyay, waa u mahad celinaya macallimiinta iyo guud ahaanba martida kale. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Waa midda koowaad ee qoyska la xiriira. Waxaan is leeyahay dhibaatada waa la sheegay, waxaana asal ka ah isfaham la'aanta dabcan ka dhexeyso labada qof ee nolosha qaybsanaya. Isfaham la'aantaasa waxay keentay inay ama qoyska burburo ama maaragtay xiriirkii cilaaqaadka wanaagsanaya uu meesha ka baxo. Halkana dabcan wuxuu noqonayaa in maaragtay la abuuro jawi isfaham la abuuro oo lagu dadaalo maaragtay sida qoyskaasi jiritaankiisa loogu wada yacni laysaga garab siin lahaa. Tan la xiriirta dugsiyada, caqabadda ugu weyn ee inta aan warka dhegeysanaya soo baxay waxaa qayb ka ahayd maaragtay ka warqab la'aanta. Marka in iyagana ciladaas ay xaliyaan oo ay isku dayaan in maaragtay mas'uuliyad ayaa saaran. Dabcan waa waalidiinta labaad waaye inay ka fikiraan maaragtay ubadkii lagu aaminay inaysan dayacmin oo maxaa la yidhaahdaa ay ka taxadaraan mas'uuliyaddaas ay xambaareen iyo waajibaadka si guud u saaran iyo midda ay ku dhaarteenba inay maaragtay bulshada ugu adeegaanba, in maaragtay ay sameeyaan xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo iyaga iyo waalidiinta. Tan dhalinyarada la xiriirta iyadana waxaan is leeyahay dhibaatada hadda ugu weyn aan muuqato waxa waaye aafada baraha bulshada. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la sameeyo. Baraha bulshada laftirkooda waa in aqoon-yahanku inuu imaado oo dadka maaragtay dhalinyarada ah maadaama ay ku foogan yihiin in yacni meesha hadda waxyaabaha xunxun laga soo gudbinayo, haddii la helo aqoon-yahano u diyaarsan wax wanaagsan soo gudbinayo, akhlaaqdii dhisaayo, culimmadii ay imaadaan, yacni dadka ii sheegay tusaalaha ama hoga tusaalaha bulshada u ah, haddii laga dhex helo baraha bulshada. Baraha bulshadu waa aalado wax lagu gudbiyo waaye. Dadka wanaagsan hadday imaadaan in wax lagu hagaajin karaan aaminsanahay. Keliya inaan laga dhigin baraha bulshada meel dhibaato keliya ka jirta inaan laga dhigin, yacni la helo dadkii wanaagsanaa ee yacni la dhegeysan lahaa, ee lagu bedeli lahaa ama shiiqin lahaa ama maaragtay maxaa la yidhaahdahay badweyntan xumaanta ah bedeli lahaa in la helo aaday muhiim u tahay. Taasaana is leeyahay xalka way noqonaysaa. Tan la xiriirta bixidda hooyada, waxyaabaha ka dhashay iyo xalkooda horta waa la wada sheegayoo waxa ugu weyn waxa waaye duruufaa keentay. Aniga isma lihi maanta gabar aan ama hooyo aan dani haysan baa gabar kasta way jeceshahay inay intay cilaansato, xaajigeeda isku diyaaristo, ayadoo nabdan gurigeeda ay nabad ku joogto. Waa haddii ay helayso ninka mas'uulka ka noqday nolosheeda iyo qoyskeeda kafaala qaadkeeda. Ragguna si guud maxaa la yidhahdaa anoo iga ahayn eed, badi waxaad moodaa inay isku dabeecad yihiin marka loo eego dhanka qoysaska. Oo ciladaha jira waxaa qayb ka ah ninka waxaa laga yaabaa gabadha maalintuu soo guursaday ilaa maalinta ay 10 cunug ka dhashaysa inuu hal bil bixinayo, haddana waxaa leeyahay gabadha bannaanka ha u bixin. Marka Duruufaha keeni karo inay gabadha bannaanka u baxdo. Marka ragga laftirkooda inay waaqici noqdaan oo ay fahmaan duruufaha, inay fahmaan, inay garasho yeeshaan, inay ku dadaalaan maaragtay unuga qoyska oo ah meesha wax walba kasoo askumaan wanaagiisa, iyagana Ilaahay mas-uuliyaddaas uu saaray ay maaragtay ku tagrifalin oo ay wanaajiyaan muhiimay ay tahay. Isku soo wada duube, waxaan isleeyahay aniga xiriirka bulshada, xiriirka qoyska, xiriirka maxaa la yidhahdaa dugsiyada iyo xiriirka dhallinyaradaba waxa ugu weyn ee wanaajin kara waxa waaye in horta si guud Alla kacabsi uu jiro, si gaarana dad maaragtay la dhageysto oo aqoon-yahano ah oo wax laga weeleysto in la helo si loo hago ama loo jaangooyo quruxda maaragtay iyo qanaacada bulshada si guud iyo si gaaraba.
Kow horta waxaa ka mid ah, waxaa jira iskoollo dhan, kulli ma wada dhahay hadda, horaa loo socdo, iskuulla banaanada laga wada dhistay, laakiin hal villo oo qoys ay leeyihiin oo 15 by 20 ah, hoolka qadada iyo loogu talagalay fasalka koobaad aan fadhiisinaa, waa 60 arday, 70 arday aan fadhiisinaynaa. Qolalkii yaryaraa afaraadkii iyo shanaadkii aan fadhiisinaynaa. Caafimaad xumada meesha iska dhacaysa.
Qolkaas muxuu saameyn ku leeyahay akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa?
Akhlaaqdiisa, caafimaadkiisa, wax walbuu ku leeyahay. Isma qalba ma jiro, waa la wada buuqayaa kulle, eeko oo kugu soo noqonaya, macalinkana wax ma dhiibi karo. Waata macalinka maanta uskut aamusta unbuu ku hayaa, iyadoo wax la qaadanoo saacadda uu fiirina, Ilaah yaa kaa dhameeya gambaleelkan baas. Ka mid ah waxyaabaha ay nagu dhibsadeen waalidka waxaa ka mid ah homework la'aan. Macalinka ushiisa koowaad waxay ahaan jirta homework. Lix macalin baa u soo gashay ardaygii, caawana ma fadhiisanaya layligii, wax layli uu ka shaqaynaya male, markiiba dhaladuu ku ordaya iyo bahalka ku ordaya. Dembigaas maanaale mise macalinkaa le? Macalinkaa iska lahaan leh. Macallimiinta markaa makhaayadaha ku arag, annagoo shaah u fadhina, macalinka marka la arka baaf waad soo gaartay, cagahan wax ka dayi jir inuu macallin makhaayad iyo nagu arko. Ushiisa koobaadna waxay, walow macallimiinta berigaas wax garaaci jireen oo khalad ahayd, ushiisa koobaad waxay ahayd homework. Lixda macallin oo kuu soo gashay lix homework kuu kala dirayaan macallimiinta masixidda.
Shaqo guri.
Ya.
Shaqo guri baa loo diri
Shaqa guri. Shaqa guridina iyadana macallimiinta waxyaabahana lagu eedeeyay ka mid tahay. Waa tahay. Ta kale noogu daran erinta ilmaha waay. Ani iyadoo dagaal oo ka socdo oo rafaad ka socdo, qafaal ka socdo ceelasha, yaa kura yaroo aan diray jeegooyinka loo soo eriyey. Macallinka waa baryay, waa ku bari aan dhahay, inta hataa haddaa iga diidda xataa ha fadhiya meesha, ha iga soo dirin halaagii hadda uu soo maray. In sabarki waa naga maqan yahay. War cunugan haddaan sii deyno tahriib buu aadaya, xashiishuu cabaya, balaayuu samaynaya, sasabaadaan ku haynaa. Haa wallahi qoryaan ku hayna. Ilaahay baan kii igu dhaartay yidhi sujuuddaasaan kugu dhufanaa yidhi, number one aan ka soo saaray, Ilaahay ugu ogyahay. Maalin sii horeysa meesha isku arrin, markaas waryaa ma i garanaysa, jiisna waa ah isagoo markaas waryaa ma i garanaysa, markaas ilmaha kuma garanaya, markaasaa isu sheegay. Maalinta wuu xanaaqsanaa, waddankana qori baa yaallay, wuu isku kay duuba ay jibin gaar. Adi haddaa heenuu yidhi waxaan ahaan lahaa ma jirto. Macallin buu yidhi waan dilayaa, markaas are aan xoogaa canaan ugu dartay, wallahi adaan kuugu darayaa dheh. Marka kama aanan harina, ninka koobaad buu noqday. Macallinkii xanaaqiba wuxuu ugu soo qoray sifir xisaabta. Haddaad i ridid buu yidhi intaan kugu dhufanaa mogti. Kee waan baryaa macallin, waa ku baryaa, khamsa inta iiga mari aan dhahay, shan dhinacan iiga mari. Ha waxaa laba walaalihiis tiknikay saaran yihiin, isagana waa curyaan, qori u qaadaa, waa rafaada. Ninkii wax barto jaamacada ka soo baxaan inta ku arkay. Marka cunug jaaga xirtay ha noo soo eriyena, noo haya xataa gidaarka iskoolka noo fariisiya. Waxyaabaha ay waalidiintu naga sheegtaan laba dhinac u hadlayaan iyadana ka mid waayo. Iskoolka kaloo yar kale ii dhegeenay yaa waa la isoo eriyey buu yidhi, cunugaaga timihiisa waa xun yihiin. Marka inaan macallimiinta la hadlo yaan aflagaadan oo lagu soo sheegay, timihii baan ka hagaajiyey, waan geeyey. Macallinkii haystay markuu iga hor imaado anaa garan waaya, yarkaagii oo kaa dhumay ma aan dhahay, intaa u xiiran sarwaal jiinis oo rifrifano waa qabiyaa macallinka. Marka annagaa ishagaajina macallimiina, taasna waa kulli guud ahaanna ma aha ee waxyaabahan lagu sheegaya. Muranka qoyska iyo annaga iyo haddaan nahay reerkii iyo macallimiintana dhex maro, iyadana xalka macallimiinta iyo maamulka ay nasiyaan waxaa waaye hoofeelkaaga ha ila hadlin, hoofeelkaaga hoofeelkaaga cunug baa meesha ku baaba'ay ugu Soomaaliyeed. Xooggaasna ha naga daayana, wax nala maslaxeeyaan waana la yidhaahdaa. Abaruux inaad Oodan abal fuluus noqon. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, raalli.
Dhaqaalay hoos tagaan dugsiga iskoolka oo tareedishada oo sheegayo ijaarkiisa iyo macalimiinta mushaarkooda waa laga rabaa macalinkan. Wasaarad oo rangareehaysa oo mushaar ka bixinaysa ma jirto, mogtaa? Waagii hore macalimiinta iyo waxaas dhan dowladdaa bixi jirta. Iskooladana waxaa la ilaali jiray nidaamkooda. Canugan dhibaataysan oo waalidkii uusan la hadlayn inuu haayo waxaa ku qasbaya $10 oo bishi uga baahan yahay. Marka dhaqaala daridaasna akhlaaq xumada dhinacay ka noqon. Canug waa la iska haynaa si mushaar bishi wax lagu kabo iskuulka iyo macalimiinta loo helo, waalidkanna canugiisa looga haayo isagana oo suuqa looga dayn. Marka dhibaatooyin saasoo kale ahaa jira. Macalin Bashiira wax badan ka hadlay, waayo aragna waa uu yahay, annagana waa soo aragnay. Markaan macalimiinta dhahno, "War ilmahan ilmahay naga fadaraynayaan, maxaad noogu haysiin? Maad naga burisiin kuwaan?" Xagee loo burinaya? Ile waa ka darayaane, suuqay toos u gelayaan. Haye, macalinkaana kabkiisa asaa laga rabaa, adimaa bixinaysid? Maya, ka leexahe, iskoolkiisa kaa joogay.